Difaaca maamul goboleedka Puntland ayaa maalintii labaad waxay howlgallo ka dhanaa maleeshiyada Daacish ay ka wadaan aagga Togmiraale ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana howlgalkan oo gale maalintiisa labaad looga gol lahaa sida lagu soo saari lahaa miinooyinka maleeshiyada Daacish ay ku aaseen waddooyinka soo gala deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii saraakiisha ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland ay ka war heleen miinooyin maleeshiyada Daacish ay ku aaseen aagga Togmiraale ee buuraleyda Calmiskaad. Waxaana xusid mudan in maalintii shalay ahayd ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland howlgallo ay ka sameeyeen aagga Togmiraale ay ku dileen nin ajaanib ah oo miino ku aasayey mid ka mid a waddooyinka soo gasha deegaanadaasi. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka maleeshiyada Daacish oo warbaahinta u faahfaahiyey siday halkaas wax uga socdaan.
Ayagiina waa ku leynay, meeshoodana waa ka gubnay ay ku dhumaansan jireen. Sidaasaana u dabar jaraynaa maalin walba iyo meel walbo ay galaan. Wallaahi baan wiil Siiriyaan ah oo yimaaday uuse si nabad ah oo xorriyad leh uuse u joogaan, shacabkaygana uusoo dhibaateynay. Ballan aan shacabkayga ka qaadnay wey mar walba in ayaga ilaalino, nafteeda u horeyno, dhiiggayga u horeyno.
Si kastaba ahaatee, buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa iminka waxaa ka socda howlgallo ka dhana maleeshiyada Daacish, kuwaas ay wadana ciidanka difaaca maamul goboleedka Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaana saraakiishu sheegeen in Daacish iminka ay kaga hartay buuraleyda Calmiskaad meelo kooban, islamarkaana ay ka saari doonaan.